Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotaa. Waa habeennimo ay Axadii soo gelayso, taariikhduna waa 5-ta bisha 12aad 2020-ka. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixin aynu ku eegayno waxyaabihii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Sidoo kale, daawadayaal, waxa aynu warbixinteena ku eegaynaa madaxweynaha qoomiyadda Oromada Shimalis oo si adag ugu jawaabay hadalkii shalay kasoo yeedhay madaxda ugu sarsarraysa ee qoomiyadda Axmaarada. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixintaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, dalka Itoobiya weli waxaa kasii soconaya dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Tigreeya. Wararkii u dambeeyey ee aynu ka helayna gooba ay isku fara saareen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreeya ayaa waxaa ka mid ah magaalada Adigrat oo la sheegay in dagaalo aada u culus maanta ay ka soconayeen, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in xilli barqadii ah ay ciidamada Tigreega weerar aan loo meeldayin oo aada u culus ay ku qaadeen magaaladaas, iyaga oo la sheegay in ay gudaha u galeen magaalada, islamarkaasina la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dagaal socday muddo ku dhow ilaa iyo 3 saacadood ay ka soconayeen gudaha magaalada Adigrat ee caasimada labaad ee gobolka Tigreey. Ugu dambeyntii ayay wararku sheegayaan in ciidamada Tigreega laga saaray magaalada, iyaga oo la sheegayo inay hadda dul fadhiyaan magaaladaasi, ayna suurtagal tahay in mar kale ay dib usoo galaan. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gebremichael oo isaguna hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan, islamarkaasina ay si kasta oo suurtagala deegaanadooda uga saarayaan kuwa kusoo duulay, sida uu sheegay. Debretsion ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea ee kusoo duulay gobolka Tigray marna aysan guul kala dheelmanayn. Waxa uuna sheegay inaysan iyagu daalaynin, balse ay daali doonaan kuwa soo duulay, siduu sheegay. Asiyaasi Afawarqi oo 30 sano hor fadhiya dalka Eritrea ayaa waxa uu doonayaa in uu dalka mar walba ku mashquuliyo xaalad abuur iyo dagaalo aan loo fadhiyin. Ciidamadii Eritrea oo dhan waxa ay ku sugan yihiin gobolka Tigray. Yaa ka jawaabi kara sababta ay u joogaan iyo waxa ay u yimaadeen? Asiyaasi qorshihiisa ayaa waxa ay tahay in uu iska sii jeediyo indhaha ku foorara iyo sidoo kale dalka uu 30 sano ka badan hor fadhiyo, ayuu sheegay madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gebremichael. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha gobolka Tigray uu baaqu diray beesha caalamka, isaga oo sheegay in magaalada Maqala ay ka soconayso boob iyo bililiqaysi aad u tiro badan oo ay geysanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Xabashida, sida uu sheegay, isaga oo beesha caalamka ka codsaday in la soo gaadho dadka ku nool magaalada Maqala iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolkaas ee dhibaatadu ay ku habsatay, islamarkaasina ka badan 30-ka maalmood ay xabaddu ka duldhacaysay. Dowladda dhexe ee Itoobiya wax wara iyadu kama aysan soo saarin dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolkaas. Waxaa la xusuustaa in ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed markii ciidamadiisa ay la wareegeen magaalada Maqala in uu sheegay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigreey, taasi oo dad badani ay qabaan in ay suurtagelinayso in Abiy Axmed uusan mar dambe soo qaadan karin dagaalka ka soconaya gobolkaas, maadaama oo isagu uu sheegay in dagaalka lasoo gabagabeeyey. Beesha caalamka oo si weyn isha ugu haysay dagaalada halkaasi ka soconaya ayay dad badan qabaan in Abiy Axmed uu ku qaboojinayo, islamarkaasina in dagaalku uu soo dhammaaday uu sidaasi u dhahayay. Waxaynu la wada soconnaa in dagaaladaasi aysan soo dhammaanin, islamarkaasina ay soconayaan dagaalo culus oo u dhexeeya labada dhinac, iyada oo marar kala duwan maleeshiyada Tigreega ay la wareegeen magaalooyin, haddana laba sheegayo in ay gacanta ugu jirto magaalada Aksum oo ah mid taariikhiya, islamarkaasina ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreeya. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha qoomiyadda Oromada Shimalis Abdisa oo shir saxaafadeed galabta qabtay ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale hadaladii maalmahani kasoo yeedhayay mas-uuliyiinta sarsare ee qoomiyadda Axmaarada. Madaxweynaha Oromada oo maanta si adag u hadlay, islamarkaasina waqti dheer hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay sii ahaan doonto dimuqraadi, islamarkaasina waxyaabaha ay dad iyo mas-uuliyiini ku riyoonayaan marna aysan dhici doonin. Waxa uu sheegay in aan marna la aqbali doonin in Itoobiya sistamka ay tahay wax laga bedelo, isaga oo sheegay in aysan marnaba wax gargoortana ka galaynin hanaanka federaalka, weligiina uu jiri doono. Maalinnimadii shalayto ayay ahayd markii mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan qoomiyadda Axmaarada islamarkaasina Isugu jira mas-uuliyiin heer deegaan iyo sidoo kale kuwa heer federaal ay ka hadleen arrimo aada u tiro badan oo ay ku jirto in wax laga bedeli doono sistamka dalka Itoobiya, iyada oo ay Axmaaradu doonayso in dalka loo celiyo noocii ama sistamkii hore ee xilligii Dhargiga, islamarkaasina laga xukumi jiray magaalada Addis Ababa. Sidoo kale qoomiyadaha ama goboladana hal qof oo wakiila loo soo magacaabi jiray. Axmaarada ayaa iyadu waxa ay si weyn ugu mintidaysaa in la soo celiyo sistamkii horay ay ugu soo caanamaashay, kaasi oo inta badan dadka Itoobiyaanka ah ay kasoo horjeedaan. Axmaaradu waxa ay hadda hormuud ka tahay siyaasadda ka jirta dalka Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu iyaga 100% gacanta ugu jiro, islamarkaasina uusan ka hor iman karin waxyaabaha ayagu ay rabaan, iyada oo ay muuqato in madaxda ugu sarsaraysa xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo gebi ahaanba dalka Itoobiya in ay yihiin dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Madaxweynaha qoomiyadda Oramada Shimalis Abdisa ayaa waxa uu sheegay in aysan sii socon karin in maamulka iyo siyaasadda dalka ay dad gaara jeebka ugu jirto, islamarkaasina ay iyagu isku dayaan in mar walba sida ay rabaan ay u dhaqaajiyaan. Dalka Itoobiya waxa uu weligii ahaan doonaa mid dimuqraadi ah, gargoortana kama geli doono. Cid kasta oo fikir sidaasi ka duwan qabta masraxa ayay keeni kartaa, balse ma noqonayso in annaga go'aan naloo gaadho islamarkaasina la dhaho wadadaas ayaad soo qaadaysaan, ayuu sheegay madaxweynaha deegaanka Oramada oo la sheegayo in hadaladiisa maanta ay cadho aada u xoogani ka muuqatay. Shimalis Abdisa oo ah madaxweynaha dowladda deegaanka Oramada ayaa waxa uu xilka hayay intii Abiy Axmed meesha uu imaaday, islamarkaasina waxaa la sheegayaa in waayihii u dambeeyey uu jiro madmadow soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marar ayaaba la sheegayay in xilka laga qaadayo, balse ilaa iyo hadda xilka wuu hayaa, waxaana loo sababaynayaa inuu xilka sii joogo in dalku uu dagaal galay, islamarkaasina dowladdu aysan hadda u soo jeedin arrimaha kale ee la xidhiidha dalka. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Doya Dheer Media. Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna waa 5-ta bisha 12aad 2020-ka. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixin aynu ku eegeyno ciidamadii milatariga Itoobiya ee laga soo badbaadiyey TPLF, islamarkaasina saxaafadda la hadlay iyaga oo ka warbixiyey sida uu wax u dhacay, inta ay ka ogyihiin weerarkii ciidamada TPLF ay ku qaadeen xeradii qeybta waqooyi ee ciidamada milatariga Itoobiya ee ay hubka tirada badan ku qaateen, sidoo kalena ay ku laayeen ciidamo badan oo ka tirsanaa kuwa milatariga. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixintaasi oo faahfaahsan. Taniya markii uu dagaalku ka bilowday deegaanka Tigrey ee dalka Itoobiya, waxaa adkayd in la helo xog rasmi ah oo ku saabsan waxa ka socda gudaha gobolka Tigrey, maadaama oo telefoonada iyo sidoo kale internetkaba ay gobolkaasi ka go-an yihiin. Toddobaadya ka horna guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay in ay qabsadeen in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsanaa ciidamka qalabka sida ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in 7,000 oo askari oo ka mid ahaa ciidamada ay xoogaga TPLF qafaasheen in ay soo badbaadiyeen, halka markii ay ciidamada dowladda dhexe magaalada Maqala qabsadeenna ay sheegeen in ciidamo tiro badan oo TPLF halkaasi ugu xidhnaa oo ku jiray jeelka ay kasoo daayeen. Inkasta oo weli aysan jirin ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac ee dhinaca dowladda iyo sidoo kale dhinaca maamulka Tigreyga, balse boqolaal askari oo ka mid ahaa ciidamadii ay qafaasheen xoogaga TPLF waxa ay maalmo ka hor soo gaadheen magaalooyin ka mid ah gobolka Axmaarada oo ay ku jirto magaalada Gondar. Haddaba ciidamadii dhowrka toddobaad gacanta booliska gaarka ah ee Tigreyga ku jiray ayaa waxa ay u warameen BBC-da, iyaga oo ka waramay waxyaabihii ay arkeen iyo sidoo kale sidii uu wax u dhacay inta ay ogyihiin. Alifle Abraham Baye ayaa ugu horeyn hadlaya. Abraham waxa uu sheegay in 22 maalmood uu gacanta TPLF ku jiray, balse uusan sheegi karin ciidamadii dableyda u badnaa oo isaga ka hooseeyey xaaladooda waxa ay ku sugan yihiin iyo sida uu wax noqday. Waxa uuna sheegay: "Xilli saacaddu ay maraysay 12-kii habeennimo ee siqdhexe ayaa waxaan maqlay xabadii ugu horreysay, markaasaan hurdada kasoo booday. Hurdada markii aan kasoo toosayna waxaan ka war helay rasaas aan kala joogsi lahayn oo dushanada ka dhacaysa iyo booliska iyo ciidamada maleeshiyaadka Tigreyga oo na hareerayay, islamarkaasina nagu harqinaya rasaas aada u tiro badan." Waxaa kale oo Abraham uu intaasi ku daray in ciidamada kale ee xerada ku sugnaa xabadii.
Ku bilaabatay 2dii habeennimo ilaa iyo 4tii subaxnimo in ay ku socotay. Ciidankii dowladda ee dagaalamayeyna, maadaama oo rasaastii ay ka dhammaatay, bakhaarkii hubkana laga qabsaday, wadada keliya ee u furnayd waxa ay ahayd inay isdhiibeen, waxa ayna sameeyeen sidaas. Isaga oo Abraham sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi: rag badan oo saaxiibadeenna dagaalkaasi markii ay ku dhinteen kadibna ay xoogaga TPLF na qabsadeen, 10,000 oo askari oo ciidamada federaalka ah oo ay qabsadeen waxay geeyeen jaamacadda Aksum, kadibna waxa ay usii qaadeen dhinaca meesha lagu magacaabo Abikadie. Gantaalada marka ay ridayeenna waanu arkaynay. Ugu dambayntiina waxa ayna sii daayeen maalintii ay ciidamada militariga Itoobiya qabsadeen magaalada Maqala, ayuu sheegay. Xaaladda aanu ku jirnay waxa ay ahayd mid aada u adag, waddo kale oo noo furnaydna ma aysan jirin. Wixii iyaga ay noo diraan ee sameeya ayna dhahaan unbaanu samayn karnay. Waxaanuna ahayn dad la haysto, islamarkaasina jirdil iyo dhibaatooyin iyo guulguul tiro badan loo geysanayay. Sidoo kale Alifle Ibraahim Xasan oo isaguna arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan. Ibraahim Xasan oo isaguna BBC-da u waramayay ayaa waxa uu sheegay in 4tii Nofembar wixii dhacay marnaba in uusan ku fikiraynin inay dhacayaan. Ciidamo 20 sano u joogay ilaalinta iyo badbaadada shacabka Tigreeya in lasoo weerarayo oo isla Tigreegii ay soo weerarayaan marna kuma aanan fikirin. Waxa uuna sheegay xilli ciidamadu ay howl maalmeedkooda kasoo laabteen oo ay guryahooda usoo hurdo tageen, saacadduna markii ay ahayd 5:30, waxaa bilowday rasaas. Markiiba waxaanu aragnay ciidan nagu hareeraysan oo nagu leh gacmaha kor u taaga, qoryahana keena. Waanu yaabnay, waxa ayna hawshu ku bilaabatay sidaas. Kadibna markaanu aragnay ciidankii inuu nagu hareeraysan yahay, xeradiina ay gacantooda ku jirto, ciidamadii saaxiibadeen ahaa qaarkoodna ay maleeshiyaadka TPLF ta la safteen, ayaanu isdhiibnay. Wayna qaadeen, waxa ayna nageeyeen meesha lagu magacaabo Cadada Xamus, kadibna meel kale oo lagu magacaabo Abi Cadhide ayay noo wareejiyeen. Ibraahim ayaa waxaa kale oo uu sheegay in muddadii ay TPLF gacanta ugu jireen gaajo iyo haraad ba'an in la soo daristay oo wax daryeela aysan ka helin. Maalintii oo dhanna waxaanu heli jiray hal rootiya oo qallalan, kaasi oo aan baahidaanada waxba ka qaban karin. Ugu dambayntiina waxa ayna kala dooransiiyeen inaanu ciidamada TPLF ku biiro, inaanu deegaanka Tigray si nabada ugu noolaano innaga oo shacaba, ama inaanu gobolladii aanu ka nimid aanu ku noqonno. Waxaanu dooranay inaanu gobolka Tigreya aanu kasoo dhaqaajino, ayuu yidhi Alifle Ibraahim Xasan oo BBC u waramaya. Sidoo kale nin magaciisa qariyey oo ka tirsanaa guutada 11aad: xabadda waxa ay nagu bilaabatay xerada aanu joognay qiyaastii goor sheegtu marka ay ahayd 11:30 habeennimo. Arrintani inay dhacaysana xoogaa shaki ah ayaa jiray, balse xilliga ay dhacayso ma aanan ogeyn. Ciidamada anigu aan ka mid ka ahaana hubkii ayay ka dhigeen, marka laga reebo saddex askari oo qoryaha AK-47ka ku hubaysnaa oo ilaalo ku jiray. Markii aanu damacnay bakhaarka uu hubku noo yaalay inaanu hubka soo qaadano, xoogaga TPLF ayaa isku hareereeyay oo nooma ayna suurtagelin inaanu qoryo helno. Aniga oo hal qori oo aan meel ku ogaa helay, markii aan bilaabay in aan xabadda ka rido, daqiiqada kadib xabadda hadda igu taalla ayaa igu dhacday, waana dhaawacmay. Xabadda TPLF ay nagu bilaabeen ilaa 6da subaxnimo ayay nagu socotay, ayuu sheegay. Askarigani waxaa kale oo uu sheegay askarta xirfadooda ay ahayd darawal, makaaniga, dhismaha iyo sirdoonka inay iyaga dhammaanba toogteen, ciidamadii soo hadhayna ay u qaadeen dhinaca meesha lagu magacaabo Abigari. 1240 askari oo u afduubnaa xogaga TPLF waxa ay maalinnimadii shalay ahayd ay soo gaadheen meesha lagu magacaabo Waagihira oo ka tirsan gobolka Tigray. Ciidamadani oo ahaa qaybtii waqooyi ee ciidamada militariga Itoobiya ee waardiga ka hayay dhinaca dalka Eritrea, maadaama oo ay jirtay colaad guuna oo Eritrea iyo Itoobiya u dhaxaysay, isla markaasina aynu ogeyn in hubka Itoobiya intiisa ugu badan ay dhinacaasi jirtay, ayaa hal waqti dhammaantood xeryihii ay deganaayeen waxaa hareeraha ka maray ciidamada TPLF. Waxa ayna noqdeen ciidamada wax la laayay, wax la qabtay iyo sidoo kale wax baxsaday. Ciidamadani ayaa qaybtoodii nasiibka u heshay in ay noolaadeen waxa ay soo gaadheen deegaana kamida gobolka Axmaarada, iyada oo la sheegayo maanta qaar kamida inay soo gaadheen magaalada Addis Ababa, isla markaasina iyaga ayaa ka warbixiyey wax kamid a waxyaabihii ay la kulmeen.